Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo ah barnaamij aynu kaga hadalno wararka iyo waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeennana waxaa ka mid a haweenka siyaasiyiinta ah iyo ururada bulshada oo kulan ka yeeshay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%. AMISOM oo wareejisay dugsi iyo xarun caafimaad oo dhowaan dibudhis lagu sameeyey oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. AMISOM oo qalab xaafiisyeed iyo agab guddoonsiisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Iyo taliyayaasha booliska Soomaaliyeed oo loo tababaray inay si wax ku oola u sugaan amniga doorashooyinka.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neef mareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kuugu dhow. Ka feejignow coronavirus.
Shir socday 2 maalmood oo isu keenay haweenka siyaasadda ku jira, ururada bulshada rayidka, suxufiyiin iyo aqoon-yahano ayaa sare u qaaday baaqa ku aadan in haween badan oo musharaxiin ay ka qayb galaan doorashooyinka baarlamaaniga ah ee hadda ka socda Soomaaliya. Shirka oo la qabtay iyadoo la kaashanayo qeybta arrimaha siyaasadda ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran ee lagu ololeynayo in haween badan ay matalaad ku yeeshaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka socda doorashooyin heer qaran ah, waxaana dalku uu dejiyey halbeegga ugu hooseeya ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka 30% si loo horumariyo ka qaybgalka iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed ee go'aan gaarista iyo siyaasadda dalka. Guddoomiyaha jinsiga ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegtay in ujeeddada kulanku ay tahay in laga doodo xeeladaha lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%, caqabadaha iyo qaababka loo marayo doorashooyinka aqalka hoose ee hadda socda.
Hadda marka tii hore waaba soo dhammaatay oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, 14 gabdhoodaa maanta bannaanka fadhiya oo senatara ah, laakiin 275, 30% in haween laga helo, taasaa waxay u baahan tahay isku duubni wadareed, in si guud loo midoobo, in si guud loo dagaal galo, in si guud loo soo dhiciyo xaquuqda gabdhaha oo aan loo kala harin: gabdhaha suxufiyiinta ah, gabdhaha dhalinyarada, gabdhaha ururka haweenka qaranka, gabdhaha civil society. Waxaasoo dhan maanka iyo maskaxda iyo caqliga inta laysu geeyo, 24 markii laga shaqaynayay gabar nasatay ma jirin. Tan xildhibaanka ah waxaa ka dhib badnayd tan u dagaalamaysa inay xildhibaan noqoto, tiyo kalaa maantana laga rabaa.
Sahra Maxamed Axmed oo xubin ka ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka islamarkaana ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee haweenka dhiiran ee sanadka 2021 ayaa sheegtay inay muhiim tahay in meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban haweenka Soomaaliyeed haddii la doonayo inuu dalku si wanaagsan u horumaro oo islamarkaana uu ku tallaabsado horumar la taaban karo.
Sanadkan aad looga nasiib badan yahay. Dadka waxay yidhahdaan gabar hal ma helaysiin, waxay yidhahdaan zilaa dhici doono, kanaa dhici doono, waxaas oo dhan ma jiraan.
Madaxa siyaasadda ee AMISOM, Muna Xasan Maxamed, ayaa ku boorisay ka qaybgalayaasha inay laba jibaaraan dadaalkooda, iyadoo xaqiijisay inay AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ka go'an tahay inay sugaan amniga musharaxiinta oo ay ku jiraan haweenka inta ay socoto hanaanka doorashadu.
Concern badan ama dareen badan uu ka jiro in gabdhuhu ay la kulmi karaan threat, qaarkood haddaba uu threat ka haysto oo handadaadyo fara badan, hanjabaadyo ay sheeganayaan. As African Union ahaan, gaar ahaan ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, waxaa jirtay agreement ah iyo wada shaqeyn ah in ay si guud uga wada shaqeeyaan ammaanka doorashooyinka.
Waa la sameeyey security architecture la sameeyey oo lagu wada heshiiyey in guud ahaan la difaaco xuquuqda muwaadinka ee doorashada u socda.
AMISOM ayaa loo igmaday inay sugto amniga inta lagu guda jiro geedi socodka doorashada, iyadoo la kaashanaysa laamaha amniga Soomaaliya si loo xaqiijiyo in hanaanka doorashada uu yahay mid sugan, iyadoo hawshaasi ay si gooniya ugu xil saaran yihiin booliska AMISOM iyo booliska Soomaaliya. Booliska AMISOM iyo booliska Soomaaliya ayaa labaduba qayb ka ah golaha doorashooyinka qaranka oo ah kooxda ugu sarreysa ee amniga una xil saaran sugidda amniga doorashooyinka. Baxsan Cismaan oo ah musharax u taagan doorashada aqalka hoose ee dhowaan ka dhacaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay ku qanacday qaabka amniga loo sugayo.
Waxaana ka qabnaa rajo badan sanadkan, sanadihii horena way ka duwan tahay. Baqdin iyo cabsidii badan ee nagu jirtayna way naga baxday, kalsooni badanna waan qabnaa. Haddii aan ku guuleysano baarlamaanka 2021-dana, waxyaabo badan ee haweenka Soomaaliyeed ka bedeli karaan, because haweenka Soomaaliyeed waa muraayadii dalka, waa samata bixiyayaashii dalka. 30kii sano ee ugu dambeysay ee burburka, waxaa wadanka u halgamaya ee u ordaya waa haweenka Soomaaliyeed.
Si wax looga qabto baahiyaha aasaasiga ah ee dadka deegaanka ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waxa uu maamulka Koonfur Galbeed ku wareejiyey iskuul cusub iyo xarun caafimaad oo leh qalab caafimaad oo kala duwan. Iskuulka iyo xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu wareejiyey munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa AMISOM iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarumahan oo ku yaala xerada dadka gudaha ku barakacay ee Xanaana 2 ee dhowaan laga raray magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhisay AMISOM oo adeegsanaysa mashaariicda saameynta degdega ah leh kadib codsi ka yimid maamulka Koonfur Galbeed. Labada xarumood waxay u adeegi doonaan 260,000 oo qof oo degan xerada barakacayaasha. Madaxa waaxda arrimaha rayidka ee AMISOM Dr. Obiyo Ododa ayaa xusay in labada mashruuc ujeedadoodu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta, waxaana carabka ku adkeeyey in waxbarashada iyo caafimaadku ay udub dhexaad u yihiin horumarinta qaran iyo badqabka bulshada deegaanka.
We consider education as a key element in development of any nation, and therefore providing us a facility that will help the children of Somalia go to school is important for us as AMISOM. We have also given a health facility that will help mothers in delivery of children, and this facility will make health be delivered closer to the people.
Xarunta caafimaadka waxa ay ka kooban tahay waadh weyn, qolka nasashada, qolalka tallaalka, bakhaar kayd ah, qaybo takhasus oo dheeraad ah iyo fayadhowr, halka uu iskuulku leeyahay 5 fasal, meelo carruurta u habboon, xafiis iyo agab nadaafadeed oo wax weyn ka tari doona bixinta waxbarashada iyo adeegyada caafimaad ee barakacayaasha. Injineerka madaniga ah ee AMISOM Andrew Alela ayaa sheegay in mashaariicdan laga hirgeliyey deegaanka ay yihiin kuwo wax looga qabanayo baahiyaha bulshada maxalliga ah, wuxuuna ku bogaadiyey madaxda deegaanka inay la shaqeeyaan.
We had very good cooperation in identifying the land and the space for putting these two very important facilities. This is a very good example of what cooperation and coordination can achieve.
Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa uga mahad celiyey AMISOM waqtiga ay ku soo beegeen, isagoo xusay in mashaariicdan ay sare u qaadi doonaan sida ay dadka barakacayaasha ah u heli lahaayeen caafimaad iyo waxbarasho, gaar ahaana caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
And I'm very happy today to be here to attend the inauguration ceremony for the opening of the two facilities, the health post and the school education center in the Hanana 2 area. As you can see, the area is a very concentrated area for the IDPs in Baidoa. So it will give access to the IDPs education and healthy, as well as the vulnerable host communities in Baidoa. It is a part of the Mother and Child Hospital, which I believe that a lot of our women, mothers and in this area will get access for education, and for education and for healthy, particularly during the delivery.
Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji Cusmaan ayaa sheegay in helitaanka waxbarashada iyo caafimaadku ay tahay mid ay si aad ugu baahan yihiin dadka deegaanka, isagoo sheegay in maamulkooda arrintaasi caqabad weyne ay ka haysatay.
MCH-ka maanta aan la wareegnay MCH oo baahidiisa xaafadan Xanaanto ka jiro ahaa. MCH-kan qayb weyn ay qaateen AMISOM oo maanta wasaaradda ay la wareegtay. Baahi badan dadkan kaamamkan degan xaafadan Xanaanto Habeenadii markii maamada foosha qabato, waxaa ku adkaanaysay in xarumihii kale caafimaadka in la gaarsiiyo. Haddana waxaa loo dhisay MCH oo si xarumaha kale loo gaarsiinayo MCH kana loo keeno. Wasaaraddan waxay ballan qaadaysaa in shaqaale taysan ay keento oo habeenii maalina shaqeeyo oo baahiyaha xaafadan iyo Xanaanto ay daboolaan.
Sidoo kale, intii ay xil wareejintu socotay, waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta saddexaad ee AMISOM, Sarreeye Guuto Sawdo Satraji, oo ka mahad celiyey wada shaqaynta iyo taageerada bulshada Baydhabo la garab taagan tahay shaqooyinka AMISOM sannadihii lasoo dhaafay. AMISOM waxay mashaariicda saameynta degdega leh kasoo hirgelisay meelo badan oo la xoreeyey si ay u taageerto bulshada deegaanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay helaan adeegyo bulsho oo gacan ka geysanaya fududeynta dhibaatooyinka haysta. Mashaariicdan AMISOM ay hirgelisay waxaa ka mid ah iskuullo, xarumo caafimaad, ceelal biyoodyo, xarumo kale oo daryeelka bulshada loogu talagalay, dhismaha iyo sidoo kale dayactirka xarumaha booliiska, iyo sidoo kale howlo kale oo fara badan oo muhiim ah. 24 sarkaal oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey tababar socday muddo 5 maalmood ah, kaasi oo la xiriira la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo sar u qaadista ilaalinta carruurta xilliyada ay socdaan howlgallada militari. Tababarkan ayaa waxaa fududeeyey kooxda taageerada howlgalka ee Boqortooyada Ingiriiska, UKMST, oo kaashanaysa xarunta dhexe ee ciidamada AMISOM, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta UNICEF, Najmudiin Kadir Bilaal, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada ay qusayso dadaalada lagu xaqiijinayo dhowrista iyo horumarinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
We also appreciate strong collaboration with Somali National Army and AMISOM on child protection, including work on handover of children associated with armed groups, as well as for their excellent coordination between the sectors and UNICEF.
Sida laga soo xigtay UNICEF, 1.8 milyan oo carruur oo ku nool Soomaaliya ayaa halis ugu jirta rabshado, xadgudub iyo dayacaad ay sabab u tahay iska horimaadyada socda oo ay uga sii dareen jahwareerka cimilada ee soo noqnoqda, saboolnimada iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cudurka faafa ee COVID-19. Soomaaliya ayaa diiwaan gelisay 23,374 xadgudub oo la xaqiijiyey oo ka dhana carruurta 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ka dhigaysa waddanka shanaad ee ugu badan ee carruurta lagu dilay ama lagu naafeeyo inta ay socdaan colaadaha hubaysan. Madaxa qorsheynta AMISOM ee xarunta ciidanka, Cornel Charles Ayuku, ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay hormuud ka noqdaan dadaalada lagu joojinayo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
I also wish to remind you that child protection tasks include monitoring and reporting grave violations against children in situations of armed conflict and engaging with UNICEF and other humanitarian actors for follow-up and response to individual cases.
Taliyaha kooxda Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan taageerada howlgalka UKMST, Lieutenant Colonel Strode Coles, ayaa xusay in loo baahan yahay dadaallo wadajir ah oo wax looga qabanayo rabshadaha ku salaysan jinsiga iyo xadgudubyada xuquuqda carruurta.
In Somalia, but not just Somalia, elsewhere, all over the world, child protection and gender-based violence are issues that need to be addressed. The work that you will do as CIMIC and gender officers is absolutely vital in changing the mindset of people to look at children with a different view.
Gaashaanla sare Beatrice Kabanda oo ah mas-uulka arrimaha jinsiga ciidamada AMISOM ayaa isna halkaasi ka hadlay.
The changing nature of conflict has put children in the front line in terrible ways, causing longer lasting implications for themselves and the society in which they live. Exposure to conflict, violence, and insecurity can have major psychological effects on children. Unless appropriate support is provided, their distress can go beyond the end of the conflict.
Xidigle Abuubakar Cali, askari ka tirsan ciidamada Jabuuti ee AMISOM, ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta carruurta nugul ee Soomaaliya oo ah waddan dhibaatooyin fara badan loogu geysto carruurta iyo haweenka.
Ciidankii wuxuu yahay roolkiisu amba wuxuu ciyaaraa inuu protect gareeyo amba protection u noqdo populationka. Populationkana waxaa ku dhex jira Dumar, caruur, dad oo waxaan u imanay inaan protect garayno dad oo ma garanaysa aan quwad u lahayn, aan xoog lahayn, imika si dadka naafadaayoo kale, ciyaalka yaryar, dumarka, waxaas oo dhan inaan violationada lagu waxaynayo amba xadgudbudyada lagu waxaynayo ayaan u joognaa halkan, inaan nabadooda sugno, ay helaan tacliin, ay helaan caafimaad, ay helaan biyo, ay helaan meelo ay seexan karaan, ay nabad ku seexan karaan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa agab xafiisyood oo kala duwan guddoonsiiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qalabkani oo isugu jiray laabtoobyo, kombiyuutarro kale iyo shaashadaha loo adeegsado shirarka iyo qalab xafiisyeed kale ayaa waxaa wareejiyey madaxa AMISOM, Ambassador Francisco Madeira.
AMISOM believes that the items that we are handing over to you today will go a long way in supporting the cause of youth activities and sports. AMISOM believes that when appropriate programs and activities are rolled out for the youth, then the Somalia population will be safe.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa xusay in qalabkan uu wax badan ka tari doono adeegyada kor u qaadista isboortiga Soomaaliya, isagoo xusay in deeqdan ay tahay mid ku soo beegantay xilligii loo baahnaa.
Horta aad baan u faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan oo wareejinta qalabka ay noogu deeqeen walaalaheena AMISOM, ay isku jiraan qalab oo xafiiska loogu talagalay, electronic iyo alaab kale oo wax weyn u tari doonto wasaaradda. Waqti munaasabay noogu timid annagoo ku wareeganayno, maxaa la yihahdaa, xafiis cusub iyo qalab aan isla helnay maanta. Taas wax kale maahe, waxay xoojinaysaa xiriirka ay wasaaradda ee la leedahay maxaa AMISOM. Qalabkan qalabkii ugu horreysay ee noo keeneen ma hadda ka hore waxaana soo gaarsiiyeen, wax weyn ay noo tareen. Kuwaan maanta noo yimaadana waxaan rajeynaya in wax weyn ay noo taraan.
Madaxa unugga arrimaha rayidka ee AMISOM, Dr Obiyo Ododa, ayaa sheegay in kaalmadani ay tahay mid lagu xoojinayo horumarinta howlgalaha isboortiga iyo madadaalada Soomaaliya.
We believe that engaging the youth and giving them appropriate programs and capacity will help them to stabilize and have a future in Somalia. That is why as AMISOM we target the youth and make sure that the programs and delivery of their programs is on target.
Waaxda ciidamada ee booliska Ghana ayaa Soomaaliya usoo dirtay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo bedelaya kuwo horey u joogay oo waajibaadkooda dhammaystay. Kooxdani booliiska ah oo ka kooban 113 askari ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo ka qayb qaadanaya howlaha lagu sugayo ammaanka si ay u bilaabaan kormeerkooda shaqo ee halka sano ah, islamarkaana ay gacan uga geystaan sidii loo dhisi lahaa tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Saraakiishan cusub ayaa ku biiraysa 47 sarkaal oo horudhac ah, kuwaas oo horey dalka u soo galay, si ay u noqdaan 160 askari oo ka howlgeli doona magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna dhammaysan doonaan 2 asbuuc oo karantiilka COVID-19 ka hor intaanay u gudbin magaalada Baydhabo. Saraakiishan ayaa markii ay soo gaareen Muqdisho waxaa soo dhoweeyey taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeere guud ee booliska AMISOM, Augustina Magnus Kayle, iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliska AMISOM. Taliyaha booliska AMISOM oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, wuxuuna kula dardaarmay inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka socda, islamarkaana ay si hufan u gutaan howlaha loo igmaday.
We have an assignment at hand, and that is providing security for these elections. Like I have told you, this election is not a day's business. It has to span perhaps even up to January. So my word of caution to you is you have to be very, very careful and dedicated to duty.
Kani waa cutubkii labaad ee ciidanka booliska Ghana ay usoo dirto Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha ay AMISOM waddo. Waxay bedeli doonaan ciidankii ugu horreeyey, kuwaasoo waajibkooda shaqo uu dhammaaday. Kaaliya Kayle ayaa kula dardaarmay saraakiisha dhowaan la keenay inay ixtiraamaan dhaqanka bulshada iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ay howlgalka kula midaysan yihiin. Sidoo kale waxa uu ka codsaday inay la yimaadaan asluub iyo xirfad ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo.
There are things that are acceptable back home. Here they are not acceptable. You have to be very, very careful and mindful of what you're doing. Your interactions with other nationals, with your colleagues.
Isku-duwaha howlaha booliska AMISOM ahna taliya ku-xigeenka booliska Daniel Cali Gwambala ayaa saraakiisha uga warbixiyey qaar ka mid ah howlahooda shaqo oo ay ka mid tahay bixinta taageerada dhanka howlgallada ee ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Some of these duties that you are going to perform are incumbent on you as formed police unit that the individual police officers cannot actively carry out. And what are these duties? One, confidence building patrol, vehicle check, search and rescue operation, and other humanitarian services that your assistance might be needed. You could be also be involved in some static police duties, like guard duties of key and vulnerable points within your area of jurisdiction, which is Baidoa.
Isku-duwaha dib u habaynta iyo horumarinta booliska AMISOM Maxwell Jinguru iyo isku-duwaha tababarka iyo horumarinta ACP Kofi Amanuku ayaa labaduba waxay saraakiisha siiyeen hagitaan ku aadan sida ay ugu guulaysan lahaayeen aagga howlgalka, iyagoo ku celceliyey baahida loo qabo inay sii wadaan xiriirka wada shaqeyneed ee wanaagsan ay la leeyihiin dadka deegaanka. Qaybta booliska AMISOM ayaa qabata shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay xagga tababarka iyo taageerada dhanka howlgalka, hagitaanka iyo la talinta ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Booliska AMISOM ayaa door muhiima ka ciyaara sidii loo xaqiijin lahaa in booliska Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo tayo leh oo awood u leh inay si buuxda ula wareegaan howlaha booliska dalka. Ku-xigeenka taliyaha qaybta cusub ee booliska Felicia Amo Boadu ayaa sheegtay in kooxdeedu ay aada u danaynayaan oo ay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan waajibaadkooda loo igmaday.
We are happy to be in Somalia to help build the peace process going on here. We hope the Somalian officers will also work in coordination and cooperation with us to bring the needed peace in this country.
Qaybta hadda waxaa ku sugan saraakiil boolis oo ka kooban saraakiil booliska gaarka ah oo ka kala socda Uganda, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, Kenya iyo Zambia, iyo sidoo kale urugyo boolis oo ka socda Nigeria, Uganda iyo Sierra Leone. Booliska AMISOM waxaa kale oo uu leeyahay guddiga hoggaanka sare.
Must have compass direction.
Tababar socday muddo 3 maalmood ah ayaa loo qabtay taliyayaasha sare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee loo xil saaray socodsiinta xarumaha howlgalka amniga doorashada ee loo yaqaano goobaha howlgallada lamaan ee gobollada dalka. Inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo idlaaday, iyadoo saraakiisha loogu baaqay inay fuliyaan casharadii ay barteen. Tababarkani oo ay bixiyeen cutubyo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha sare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka kala socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo kala ah Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Tababarkani ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in ka qaybgalayaasha lala wadaago aqoonta aasaasiga ah si ay si wax ku oola u maareeyaan xarumaha, iyagoo samaynaya qiimeyn wadajir ah, qorshe isku dhaf ah oo wadajir ah, isku duwidda howlgallada guud, qiimeynta waxqabadka oo wadajir ah si ay u sugaan geedi socodka doorashada. Isagoo ka hadlayay xafladda xiritaanka ayaa la taliyaha amniga doorashooyinka ee booliska AMISOM, kaaliyaha la taliyaha Antony Placid, ku booriyey ka qaybgalayaasha inay cilmiga ay barteen ay la sii wadaagaan saaxiibadooda.
We have given you the training, and it is expected that you will step down this training to others at your various joint operation centers. I'll be quick to point out also that other trainings are likely to follow. One of them is operations room management, which is going to be from one joint operation center to another joint operation center, called JOC to JOC training.
Antony Placid ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonta ay ka kororsadeen tababarka darteed ay ka qaybgalayaashu awood u yeelan doonaan ururinta iyo wadaagista xogaha sirdoonka inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda iyo sugidda amniga doorashada.
And with this knowledge that has been imparted on them, it is expected that they will go back to their various JOCs and operationalize the JOC, put it into use, all the ideas and knowledge they've gained, so that the forthcoming elections Will be intelligence led.
Ka qaybgalayaasha ayaa waxay dood waxtar leh ka yeesheen mowduucyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mabda'a howlgalka ee xarumaha howlgallada wadajirka ah, taliska, xakamaynta xiriirka iyo kombiyuutarada, akhriska iyo fahamka khariiradaha, ururinta xogaha sirdoonka iyo xog isweydaarsiga iyo tabaha xiriirka raadiyaha. Gaashaanla Sare Axmed Sugile oo ahaa ka qaybgale ayaa sheegay in tababarka ay wax badan ka korsadeen uuna kor u qaadi doono awoodda ay ku sugayaan ammaanka doorashada.
Waxaanu ku qaadanay duruus aada u fiican, iyada oo ay naga kaalmeynayeen AMISOM Police iyo UNSOM Police. Waxaana hadda diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano doorashooyinkaas ka dhici doona gobollada Soomaaliya, doorashooyinkaas oo ah hadda kuwii hore ay dhammaadeen oo aqalka sare ahaa, haddana kuwa aqalka hoose ay bilaaban doonaan. Waxaana tahniyad iyo bogaadin aan u dirayaa saraakiisha ciidanka booliiska oo ku howlanayd doorashada aqalka sare ee ka dhacaysay stateyada Soomaaliya oo dhan, oo ay si fiican ugu guuleysteen maaragtay siday u ilaalin lahaayeen amnigooda.
Tababarkan ayaa waxaa kaalmeynayay hay-adda nabad dhiska u qaabilsan Qaramada Midoobay, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay UNDP, kooxda kaalmeynta ee Qaramada Midoobay, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, kooxda taageerada isku dhafka ah ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay mar dhow soo gebagabaysay doorashooyinka aqalka sare, taas oo waddada u sii xaartay bilaabashada doorashooyinka aqalka hoose, iyadoo doorashooyinkana lagu afmeeri doono tan madaxweynaha. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo xil saaray nabadgelyada doorashooyinka, iyagoo la kaashanaya ciidamada booliska AMISOM oo ay taageero ka heli doonaan. Dhegeystayaal, daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeenii Hiil Walaal intaa ayuu inoogu dhan yahay. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.